Macadka Daraasaadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed ee ISOS ee hoostaga Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsigii saddexaad ee sanadlaha ah, kaasi oo maalmihii ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan oo saddexdii maalmood ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigay 15 cilmi baaris oo dhammaantoodba quseeya arrimaha Soomaaliya, ayna soo diyaariyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee aqoon isweydaarsigan ka hadlay waxaa ka mid ahaa Mustaf Cabdulaahi Fayrus oo loo yaqaano Mustaf Dheeg oo ah maamulaha macadka ISOS.
Waxaan bilownay markuu kaa koowaad uu dhammaaday, wuxuuna soo baxay hadda uu isagoo daabacan uu bannaanka yimid September, bishii September hadda inaga tagtay 2017-kii. Waa sanad iyo dhowr bilood diyaarintiisu waxay qaadatay isagana, halka kii hore 2 sano ka ahaa, sanad iyo dhowr bilood, sanad iyo 3 bilood meelahaas bay qaadatay. Kii hore 144 bog halkuu ka ahaa, kani wuxuu ka ahaa, waxa uu ka yahay 168 bog. Tirada bogaga ah ee ku jira intii hore way ka bateen, muddadu way ka yaraatay. Sababaha taa hore muddada dheereeyey, kan dambena muddada gaabiyey, waxaa ka mid ah dadka wax soo qoraya ee soo xiriiraya. Markay dadka wax soo qora ee kula soo xiriira ay bataan, hawshu way kuu soo dhowaanaysaa. Waayo maxadku waxa ugu weyn uu qabanaya waa tifaftirka un. Laakiin marka dad badan oo qoraallo soo gudbiyo aad weydo, waxaad ku qasban tahay inaad raadiso, sugto ilaa laga helo tiro muxuu ahaaye qoraallo ah oo ku filan in la daabici karo.
Sidoo kale mas-uuliyiintii madashaasi lagu casuumay ee ka hadlay waxaa ka mid ahaa Doctor Cali Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha akaademiyadda ee Jaamacadda Muqdisho, isagoona yidhi:
Adduunka dadka waxaa lagu qiimeeyaa wax soo saarka, maxaana beeraha iyo warshadaha iyo qoraal in wax qoro. Marka waddankanaga haddaa fiirsaan aad uu maxaana u hooseeyaa, laakiin waxaan dareemaynaa inay samaysmeen maxaana macaahid iyo santaro ee ka shaqeeya cilmi baarista, ama siyaasad ahaado ama maxaan dhahaa kuwa waxaa jiro oo maxaana kale. Taana waxaa waaye kobaca jira. Marka insha Allah waxaan rajeynaya marka macallimiinta iyo dhammaan dadka wax bartay inay nin walba wax qoro un.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale intii ay socotay waxaa mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ka mid ahaa Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo dhaqanka ee dowladda Soomaaliya.
Marka waxyaabahaasaa ku qorna. Annagan maanta waxaan arkay runtii opportunity aada iyo aada u weyn oo aan maaragtay la shaqayn keenaysa inaan la shaqeyno mar wasaarad ahaan wasaaradda batroolka iyo macdanta, dhinaca kale Jaamacadda Banaadir inaan la shaqeyno Jaamacadda Xamar, Jaamacadda Muqdisho, si maaragtay researchiga ee Soomaaliya meel un lagu qoro. Mar waa Somali studies, researchiga noocaas wuxuu gali karaa Somali studies, waa gali karaa maxaa dhacay Soomaaliya in dhibaatada laga saaro. Waxa Carabta haddaa fiirisaan wadamo saxraa ah ayay ku nool yihiin, haddana waa kuwa meesha tagay. Maxay ku tageen? Khayraadkooday soo saareen.
Aqoon isweydaarsigan oo halkudhig looga dhigay adkaysiga iyo soo kabashada bulsho colaadi halakaysay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Cilmibaarista iyo Daraasaadka ISOS oo ah macad hoostaga Jaamacadda Muqdisho, iyadoona dad badan oo kala duwan ay ka faa'iidaysteen. Haddaba ardadii ka faa'iidaysatay aqoon isweydaarsigaasi saddexdan maalmood ka socday magaalada Muqdisho waxaa iyana ka mid ahaa.
Waxaan qabaa waxay dhiirigelin usii tahay in kale oo anigu aan ka mid ahay inay saan oo kale ayaguna usii higtaan oo wax soo qoraan, ayaguna daahsoona oo wixii hore u socoto, dad badan oo ayaga laftirkooda ay ka dhex guuxayso fikiro badan oo inta lagu soo bandhigay in ayaguna soo bandhigaan oo berrina dad ay ku faa'iidaan walaalaheena, waxna lagu qabto, aan ogaano meeshaan u socono iyo meeshaan ka nimaadno, wixii naga qaldana iyo waxaan ka sixi doono.